Hirshabeelle waa joogay, annaga waa joognay, guddoomiyaasha gobollada waa joogeen. Hawshaas dee dadka shacabka ah oo reer Hirshabeelle iyo golaha wasiirada waa joogeen, xildhibaanadu waa joogeen, kuwa federaalku waa lala shaqaynaayeen. Meeshaas Hirshabeelle xildhibaanadii ka soo jeedo federaalka iyo kuwii Hirshabeelle ee stateka ahaay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii, golihii wasiirada, odayaashii labadii maamul, kulli dagaalka uma kala helin. Dowlad iyo dadweyne waa galnay, annagoo culayskii Shabaab nagu haayana ka jawaabayna, baaqii madaxweynaha dowladdana ka jawaabayna, dadkayna iyo deegaankaynana cadowga Al-Shabaab inaan ka xurayno ku fikirayno. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysana inaan meeshaan aan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka dalkan madaxweyneyaal badan oo asagu xataa ka mid yahay oo mar haddaan ka hor soo noqday 4 sano ayaa ka jiray, Al-Shabaab weli lalama dirin. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahaa, halow hadday meel ku fariisatay kici weyso, halow niman ma waysay, nimay waysa ha la yidhaha. Dee hashu hadday meel ka kici wayso, nin u cilo dhaamiyo, war hebelow kaale ila kici, hebelow kaale ila kici yiraa hadday hesho, waa la kicina. Laakiin hebelow ila kici nin yiraa hadday weyso, waxaa laga yaabaa meeshaasi ka kici weyso qoraxdaa in waraaba ku dilo ama ay ayadoo qoraxdaas ku disho. Madaxweynaha qaranka marka ninkii hashuu cilo dhaaminayo uu noqday, ninkii milkilaahay uu noqday oo dalkan mas-uuliyaddu ka saareed oo dadka Soomaaliyeed u doorteen, mas-uuliyaddiisiina waa gutay. Waxaa lagu dagaalamayana meel kastaba ha ka keenay, asigaa keenayay. Baaqii markii maalintii la caleema saaray, maalinkii ka dambana baaqay uu ku baaqay oo ahaa in Al-Shabaab lala diriro ayaan maaragtay annagu aan u istaagnay haddaan nahay Hirshabeelle. Dadka dowladda Hirshabeelle iyo dadweynaha Hirshabeelle ma aysan u kala herin dagaalka. Si gaara marka madaxweynaha dowladda federaalka ahaan ugu mahad celinaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsantahan leh. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa, si gaar aan ugu mahad celiyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka, oo u horeeyo taliya Odowaa, oo ku xigo taliya Biixi, oo ka mid yahay taliyaha qaybta 27aad ee qaybta joogta ee stateka Hirshabeelle. Taliyaashaas waajibkoodii ayagoo gudanaa, waxaan leeyahay waxbay ku dareen, dadaal dheeraadhay ku dareenaan leeyahay. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, adinkana waa mahadsantihiin taliyaalo, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro wasiirka gaashaandhigga, cafwan, hilmaan hadal kuma jiro, oo asaguna runtii ka buuxiyey wasaaradda gaashaandhigga kaalintou ku lahay ka buuxiyey, oo dagaalkaas herya habeen ama qadka ku jiray ama furuntaba taagnaayba. Dagaalkaas marka waa lagu guulaystay 85% ama 90 ama dhihi karaa. Dagaalkaas waa lagu guulaystay, labada gobol barigooda waa lagu guulaystay. Xaduudda Galmudug aan la leynahay iyo xaduudda aan la leynahay Etoobiya iyo xaduudda aan Muqdisho la leynahaba bariga waa soo xiriirnay. Baabuurkii Muqdisho laga qaataa wuxuu tegi karaa Maxaas oo xaduudda Galgaduuda, wuxuu tegi karaa Matabaan oo xaduudda Galgaduuda, wuxuu tegi karaa meesha la yidhaaho Ruunirgood, degmada Ruunirgood oo gobolka Shabeellaha Dhexa iyaduna bari u xigta. Walaalayaal, marka cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Waxaan si gaara mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaa dowladda federaalka dhammaanteed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ugu horeeyaan, siday dagaalkaas gacanta ka geysteen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliyaasha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xildhibaanada federaalka iyo kuwa Hirshabeelle lagala shaqaynayay sida maaragtay dagaalkaas loo dardargeli lahaa oo dadka loo abaabuli lahay. Aniga shaksiyan dee maalinkii Teedaan iyo Bukuro la gubay ayaan maxaa soo ateynadii laga gooyaan aniga madaxweynuhu tagnay iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ilaa maalintaas aniga waxaan joogay halkaa Shabeellaha Dhexeyo waxaan u dhexeeyey iyo Hiiraan, degmooyinka Shabeellaha Dhexe bariga kulli waa tegey. Waxaan tegey degmada Aadanyabaal, Ruunirgood baan uun tegin, inta kale cagtaan soo mariyey.
Hiiraanna dee degmooyinkiisa inta badan cagtaan soo mariyey, tuulooyinkii la xureeyey kulli waa soo maray. Markii la xureeyey kadib aan iyan ka bilaabay Jalalaqsi, ka soo bilaabay Ceelbaraf, oon Aadyabaal soo maro, oo Tarda soo maray, oo Moreeri soo maro, oo Moqokori soo maro, Mabax soo maraan. Halkaas waxaan ku tegay Maxaas tegayaan, Beergadiid iyo Caliganey iyo meesha la yidhaha degmada Matabaan oo waqooyi loogu xigta ayaan ka soo jiiray. Xaduudda Feerfeer, degmada cusub oo hadda laga asaasay, ayaan ka soo jiiray. Beledweynaan meeshaa ka soo galay, bil iyo googo-aan halkaas kusoo jiray. Dhulkii la xureeyey, tuulooyinkii la xureeyey ayaan iyo degmooyinkii la xureeyey aan soo maray. Waxaan leeyahay marka Hirshabeelle, qofku hadduu dukana kor mugou kasoo weyse qaato, labada lugooda ugu dambaysa inuu dhaqdo markuu dukan rabo. Koray ka weyse qaadatay, dhammaan labada gacmood iyo wejiga iyo dhegaha iyo madaxa iyo waa soo dhaqatay. Labadii lugood midkii midgay dhaqatay, hal midaa loo dhiman. Qoraxsinka waxaa loo dhiman labada gobol, gobolka Shabeellaha Dhexe galbeedkiisa iyo gobolka Hiiraan galbeedkiisa waa loo dhimanta. Meeshaas cadowgu waa noo jooga, annagana waa ognahay, qorshaana looga samaysan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeelle qorshaha uga samaysan. Qorshahaas ma raba hadda inaan miidiyaha ka sheego haddii Alla idmo, laakiin si dhow sida bari looga neefsaday labada gobol in galbeedka labada gobol looga neefsado, oo dadka deegaankaas deganu oo deegaankaas baaxadda weyn ku noolu ay neefsadaan, cadowgana ay ka xuroobaan, dowladdoodana ay la jaan qaadaan, maamulkoodana ay la jaan qaadaan, statekoodana ay la jaan qaadaan ayaan rajayna haddii Alla idmo. Qorshaha looga samaysana hadda miidiyaha ka sheegi mayno. Cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay, hadday dowladda Soomaaliyeed tahay, hadday stateka Hirshabeelle tahay, hadday xataa dowladaha saaxiibka ay yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiinaan leeyahay, waa mahadsantihiinaan leeyahay. Weli lama gaarin in maaragtay dagaalkii ma dhammaan, Alqaacida lagama xureyn weli dalka. Nimankii argagixisada ahaay oo khawaarijta ahaay weli dad Soomaaliyeeday dhibow hayaan. Annaga haddii ay qayb naga fuqeen, qaybay laga dhibow hayaan. Qaybtaasi ay isu soo abaabulaanay maalin kasta ay annaga qaybo qaybihii laga xureyey qaybo ka mid a ayay dhibaataynayaan. Waxa Maxaas ka dhacaad og tihiin, waxa Duduncad ka dhacaad og tihiin, jiinka waxay dad ku dhibaateeyaan og tihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxay isku soo abaabulayaan meelahay ay Hirshabeelle uga dambeeyaan iyo meelaha aan diriska kala nahay ee Galmudug ayay isku soo abaabulayaan. Laakiin dee in ay Galmudug joogaan iyo inay Hirshabeelle bari ka joogaan ama ay Qorxsi ka joogaan waa isku mid. Meel kastay Soomaaliya ka joogaan, waxaan codsana dadka Soomaaliyeed, nimankaa waa la iska celin karaa, inay iska celiyaan ayagoo dowladdooda Soomaaliyeed kaashana.